Maanta waa iishay, waa ka xumahay in adigana mukeef ku raacaysatid, anigana saabuuntaasaa iimaanka dhigi jiray maanta gurigaygii.
Aad baan kugu taageersanay magaalada Muqdisho dadki joogay oo wadooyinka dowladda degneyd aad ka wada saartay oo kugu raacsanay, madaxweyne. Waxa igu soo dhacay markaa raba inaan qiiroodo: Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo maxaa gala Xamar mareerkaygaa degan anigu. War waxaa layn karta Xasan Sheekh Maxamuud oo laax, waxaa dili karta dil, waxaa toogan karta tooga, ka guura wixii qaxooti ku ah Xamar asaga baxaa, adeer maca. Haa, wixii Xamar qaxooti ku ah xeradaha dowladaha la degaya kasaa la qeyrqeynaya. Anigu karoorina ka shaqeyn jiray, aniga kiilo baasta baa gadi jiray mac sonkor. Farmaajo ma markii laga mudaharaadiya Xamar baan maba ilaawe qaamara xaqaaqa kugu maqan baa laadar waxba maba ilaawe. Farmaajo waa Mareexaan, Xasan Sheekh Maxamed waa Abgaal, laandheeranimo adeer waxaa leen karta laa laandheero oday laandheeraa.
Waayahay, waa xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho, weliba dadkii shacabka ahaa oo habaartamaya, si toos ahna u habaaraya odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii ahaa habaar waa uu ka gurtay masaakiintii reer Muqdisho ee markaasi uu horta guryahooda oo markaasi uu burburiyey. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa maamooyinka cabaadaya ee sida tooska u habaaraya. Markaaad aragto afkaa qabsanaysa, subxaan Allah. Bal saaxibeel, soo dhawaada. Barnaamijkan ku dul istaagi doonaaye, muuqaalo dhowrahna waa idinla wadaagi doonaa, weliba sida arrinkaa looga hadlayo, weliba dadkii shacabka ahaa oo habaar afka furtay. Qof habaaraya ma ahane, qof ammaanaya ma arkaysid ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Waana waxa uu gacantiisa uu markaasi ku shaqaystay, waana arrin dhaba oo jirta. Bal muuqaalka iga lahi garee, siin sheegare oo la wadaaga asxaabtina. Saaxibeel, muuqaalka uu melfka inuu gaaro. Aad mahadsantiin. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi dhulboobka uu ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho, shalay ayaa xitaa ugu dambeysay, dad shacab ayaa lagu laayay. Xaafad dhan ayuu soo weeraray uu markaasi ibir kaga dhigay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Maxaa ka dambeeyey? Dad shacab ah oo habaarsamaya oo habaar afka furtay, oohin afka furtay ayaa jiray. Hadda marka waagii la lahaa Farmaajo waa Mareexaan iyo weliba hadda ayaa la isbarbardhigaya, waana arrin runtii la isbarbardhigi kari. Xilligaas waxaa la lahaa Farmaajo waa Mareexaan, haddana waa la cabaadaya. Hadda hor dadkii shacabka ah habaaray afka furteen. Xasan Sheekh Maxamuud haye habaar ma ahane indhaha ka gelin. Waynu eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkayga lahi garee, sin shay garee. Aad mahadsanid. Bal muuqaaladan ilaa arka kadib saaxiib isku soo laaban doonaa.
Dadka Soomaaliyeed gudo iyo dibadba waxay wajahayaan xaaladihii ugu adkaa nolosha, laakiin sawirka maanta baraha bulshada qabsaday ee runtii qalbi jabka iyo rajabeelka cabiraya waxaa kamid ah sawiradan ciyaalka yararka ahaayoo la barakiciyey xaafadahay deganaayeen oo intay dhagaxay soo qaateen saa u fiirinaya. Waxaan kaloo saa ka daawaday nin gabadhiisii oo uur leh halkan ku haya oo markii dambe lasoo dubay isagoo bashasha lasii raacaya oo ayagoo hurda la barakiciyey. Haddii dowladda khalad ka dhacayo oo khaladka dowladda ay sameyneyso, aaway dadka kale indhargaradka hayo Soomaalida? Aaway siyaasiyiinta kale waaweynaa? Aaway doorkii ganacsatadu? Aaway doorkii dadka maaragtay kale? Wax unbaa Soomaalida ka khaldan. Meeshii ugu xumayd baan runtii maanta maraynaa. Ilahi subxana wataala waxaan ka rajeynayaa Soomaalida inuu sidaan si dhaanta ugu bedelo. Waxaan kaloo daraa daawanaynay laba nin oo nina safaarad horey usii joogay, nina loo magacaabay dalka Serbia, oo isku haysta hebelow. Waxay ka noqotay iyadana taas waxay noqotay wax train ah oo caalamka dhan laga arkay. Nin dhahaya hebelow safaarad meel joodari iga dhig iyo gurigii meesha ma soo gelaysid. Marka dowladnimada Soomaaliya waxay u baahan tahay jiil cusub oo usoo toosa iyo dad ah dadkii waaweynaa oo ayaguna maaragtay waxyaabahan dalka ka socda ka gilgisha. Cunuga yarkaay maanta sawirkan la hela wareejinaya, ilmahan yaryari mustaqbal noocee ay ku korayaan? Soo kuma korayaan nacayb? Soo kuma korayaan inay ka imaadeen dad ay ka dhasheen dal aan dowlad lahayn? Tani soo inagama bixin doonta sawir kamid a sawirada ugu xunxun ee wadankeena ka baxaya. Inta aynu aaminsannahay waxyaabaha yaryarka ah ee aan muhiimka ahayn, aan qiimaha lahayn, dalkeenu meeshaan iyo meel kasii xun ayuu tegi doonaa. Iyo intaynu hadba madaxweyne mase qof dowladda ku jira oo waxyaabahan dadka falalka sameynaya aynu ku difaacayna waxaan muhiim ahayn. Waan rajeynayaa Soomaaliya inay heli doonto sidaan si dhaanta inay maaragtay Ilaahay siiyaan u rajeynayaa, iyo madax damiir leh oo ka gelgesha dhibaatada dadkooda. Soomaalida waxay ku mahmaadaa: "Ruqo ninkii lahaa saynta hayo ma kacdo." Soomaaliya 30 iyo kalkahoo sano ayay sidaan tahay. Maalinba waxaa qabsanaya koox bilaa damiir ah oo meel u socota aan la garanaynin. Maantana waa maalintii ugu darnayd.
Iimaanka Alla kaa qaad oo cudur aan bixin Alla kugu rid oo musiibe Alla kugu rid.
Oo carruurtaada Ilaahay balaayo ka muujiyo, oo carruurta Soomaaliyeed saad u dayacday carruurtaada mucjiso Allah ka muujiyo, oo islaamahaaga ummaddii wereeriya Allah wereeriyo, oo say hooyooyinka Soomaaliya gaajo iyo silic ugu dilaan Allah kuugu dilo, Allah kugu dilo. Reer Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudow, silic iyo gaajo Allah idiin dilo, cudurro aan bixin Allah igu rido. Ummaddii Soomaaliya baaba'day oo gaajaa disha oo silic baa dilay oo rafaade. War wax cuna, war wax cabba, war liqa, war ummadda.
Saaxiib yaal, dowladda Soomaaliyeed maalinkan maanta ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka uu hogaamiye waxay u guntadeen barakicinta dadka Soomaaliyeed ayada oona loo meeldayinin, mid maskiina la fiirinaynin, mid waayeela la fiirinaynin, mid tabardana la fiirinaynin, mid dhul dowlad degan la fiirinaynin, mid muxuu ahaatood isheeg oo basiib iska dhex degan la fiirinaynin. Dadkii oo lacag 18,000 iyo ka badan lagu xujeynaayo, hadday awoodi waayeenna gurigooda la duminayo. Maalinkan maanta ee dowladda Soomaaliyeed samaynayso, ayada oo ka iibsanayso niman dhiigga iyo dhicaanka dadka Soomaaliyeed 30kii sano ee dowlad la'aanta jirta ka faa'iidaysteen, oo qaar lacagay dhaceen iyo lacagay dadka muxuu ahatood isheeg maalkooda iyo xooggooda ka shaqaysteen, maalinkan maanta bangiya uga jirto ee 70,000 uga soo saarayaan in ay dowladda la shiraakowday, ay ayaga dhankooda martay. Dadkii masaakiinta ahay oo maalinkan maanta la raba dowladda inay ayaga guryo siiso, inay waxbarasho siiso, inay caafimaad siiso, inay raashin siiso, inay amni siiso, inay maalinkan maanta dhibaatada haysato ka samata bixisa laga rabay, in ayadii maalinkan maanta ay ka qayb qaadanayso dumintooda, inay ka qayb qaadanayso barakicintooda, inay ka qayb qaadanayso muxuu ahaatood ay sheegaan handaditaankooda, ay qaarkooda dishay, qaarkooda ay dhaawacday, qaarkooda ay xirtay, qaarkood ay dhacday. Maalinkan maanta dowladdii Soomaaliyeed oo lagu han weynay dadkii dalka midnimadiisa inay ka shaqayso in ay ka badan la'dahay dhicitaanka dadka masaakiinta, ayada oo maalinkan maanta dowladda Soomaaliyeed ay jirto, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranka hogaaminayo, ay maalinkan maanta kari la'yihiin, maadaama lacag loo baahan yahay waddanka si kale lacag ha looga sameeyo, laakiin ay ka maari waayaan dadka masaakiinta guryahooda inay kiciyaan. Mudane madaxweyne, dadka dowladda ku jiraan kulligiina dhammaantiina, arrintan waa ceeb, arrintan waa muxuu ahaatod alla ka dheeraasho, arrintan waa tuuganimo, arrintan waa foolxumo, arrintan waa arrin aadan maalinkan maanta ku liibaani dooninin. Ceeb iyo lama arag waayo maalinkan maanta dad masaakiina oo cunto ay cunaan haysanin oona guryo haysanin, meelihii yaryaraay ee masaakiinnimada ku deganaayeen ay magaalada Muqdisho muruqmaalka ka ahaayeen, ay qaarkood ciidaha dharka usoo dhaqaayeen, ay qaarkood alaabta soo dhaqaayeen, ay qaarkood ciidaha cuntada usoo karinayeen, ay qaarkood dhulka soo tirtirayeen, ay qaarkood gaariyaal ka ganacsanayeen, ay qaarkood loos iyo jallaato wareejinayeen. Maalinkan maanta inaa ugu dartiin barakicin aanan loo meeldayn oo maalin kasta iska daba socoto, dadka xanuuna ahaayo, lacag la'aana hayso, daruuf badana hayso, muxuu ahaatood isha xataa lacag ay ku guuraan ma haystaan, ay alaabta garabkooda ku rarayn. Wax laga xumaado waay, mudane madaxweyne. Ilaahay ha laga baqo, dadka masaakiinta ha laga leexdo, dhulkooda ha loo daayo, ha iska deganaadaano. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad muxuu ahatood maalinkan maanta oo dad ayaga ka waaweynaa jiraan oo dhulal badan haystaan, kuwaas maa laga qaado? Haddii maanta aysan lacag haysanin, ma u cabirtiin oo ma cabiraysin? Aniga maxaa ina dhahaa? Arrintan waa arrin ceebe, kama liibaani doontiin, ugama dhargi doontiin, ugama dambayn doontiin. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Dadka dowladda taageersan ee maalinkan maanta ku garab taagan dulmiga, ku garab taagan qabiilnimada, ku garab taagan lacagta ay siisay, Ilaahay adinkana ka baqa. Dowladda waa dowladda dadkay tahay, ma ahan dowlad oo muxuu ahaatood meelo kale laga keenay. Waxaa loo baahan yahay runta inaa loo wada sheego oo meel looga soo wada jeesto oo gacanta laga qabto. Masiibadana keliya kuma ekaan doonto maalinkan maanta dadkaas masaakiinta oo la barakicina. Adinka maanta maalinka maanta lacagta laydin siinayo way idin soo gaari doontaa. Kulligiina dhammaantiin waa salaamantihiin. Soomaaliyay, nimankan dadkii dalka dhacayaan ha laga qabto. Waa mahadsantihiin.